Kambanigeyga maalmahan hoos u dhac dhanka maamulka ayaa ka jira. Waa inaa isbedel degdeg ah sameeyaa ama la imaadaa ugu horeyn. Waa inaa wacaa saaxiibkeyga Siki ama la tashtaa. Waa inaa hadda la xiriiraa, maxaa yeelay asiga mooye qof kale kama baxsan karo shaqadan. Sug bal, waa waca hadda. Hello saaxiib Siki, see tahay xaaladda ka waran? Maasha Allah. Fursad ma ii helaysaa inaan kulanaa rabay? Waqti ma ii helaysaa? Waad ii dhowdahay miya? Okay, hadda ii dhowdahay, isoo mar. Arrinaan kaa leeyahay. Soona dhaqso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkeyga nin libaay ahaa, soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, my brotherkii, waa ku jeedaa. Xaaladaada ka waran?
Wallahi waa kuu fiicana, maasha Allah.
Alxamdulilah. Sidaada kale, saaxiib?
Caadi le, waa fiicanahay saaxiib.
Maanta meelahan ayaa wareegayay.
Xaafadaanay kaaga shidnad miya?
Haa saaxiib, adiga ayaa lasoo xiriiray hadda ka horna sidoo kale waa wada hadalnay.
Markaasna arrin ayaa kuu soo bandhigay aa jirtay, sax?
Aad iyo aad.
Marka kambani inaa kugu wareejiya ayaa rabay.
Sax.
Arrinkaasna waxaa u go'aansaday wax kale ma ahan, maxaa yeelay qof kaaga habboonna ii sheeg ma jiro. Sidoo kale waxay soo gaartay meesha aad ka shaqaynaysay inaad kasoo tagtay.
Haa, isfaham daro.
Oo hadda shaqo la'aan aad tahay. Hadda wixii ka bilowdan company adaa kugu wareejiyey.
Wax ma naga halaawayo.
Shirkadaasna hadda kadib maamulkeeda guud adaa kugu ogahay.
Igu halay taas, waajibaadkeeda waa guda doonaa, mudane.
Taas waa ku kalsoonahay inaa waajibaadkaas kasoo bixi doonto. Midda kalena ii sheeg, waa inaan ka wada hadalnaa dhanka mushaarka.
Miskaaga hor imaanin, insha Allah.
Haa, waan ogahay, waxaa waajib ah inaan isla ogaano.
Sax.
Shirkaddu waxay kugu talagashay 500 oo mushaar. Shaqadaada haddii wanaagsanaatane waa lagu kordhin doonaa.
Mahadsanid, insha Allah diyaara u ah.
Soo dhawaaw, meeshaada waay. Haddana xafiiskaada kugu wareejinaa, waan israacaynaa.
Okay, ayaa hadda ma isoo tusaysaa?
Haa, haddaan israacaynaa, ii sheeg, waana kusoo tusaa insha Allah. Maasha Allah, xafiiskaada waa kana. Waxaa raji doonaa in shaqadaada waajibaadkeeda aad gudi doonto. Marka waxaa ku leeyahay faylashaada waa kuwaana, dokumentiyaashaana meeshaan kugu jiraan. Maasha Allah, waxaa raji doonaa inay shaqada kugu wacnaato. Waxaan doonayaa inaa halkan ii saxiixdo.
Okay.
Okay, shaqa wacan marka.
Aad aa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam mudane, soo dhawow, fariiso.
Waa mahadsantahay, dhabahay fadhiisaada. Maamulaha maba arkay.
Weli shaqada ma imaan maamula.
Ma sidaas ba? Muhiimadda halkan u imaaday ah inaan u sheego shir weynaa jiro oo shirkadaha dhanka soo qayb galaya, marka la socodsiita. Waan la socdaa inaad tahay maamule howlkar ah oo ka shaqeeya shirkad ka mid ah shirkadaha dalka.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay milkiilayaasha mid ka mid ah shirkadaha dalka ugu sumcadda badan.
Aad iyo aad ayaan ku garanaa, taasa sheekid baanin.
Marka waxaan rabaa inaan kaa shaqaaleysiiyo xafiiska aad hadda ka shaqaysid mid ka weyn oo ka qurux badan oo weliba ka wanaagsan.
Ma xumo taas, laakiin hadda go'aan deg deg ah ma qaadan karo, waa kasoo fikira.
Waad kasoo fikiraysaa miya?
Aad iyo aad.
Dhib ma lahan, haddana waxaan ku siinayaa ID cardkayga, kan igala soo xiriir.
Insha Allah waa soo xiriiri doonaa. Soo dhawaaw.
Waa dhawahay, wax daran maa jira?
Haa, waxaa rabay shaqada inaan ka tago.
Sabab ii sheeg badan.
Waxaan go'aansaday inta bishaan ka hartay inaan sii shaqeeyo.
Maxaa isbedelaya?
Wax ii qaas ah ayaa ii soo baxay, marka waa go'aankayga.
Sabab cad ma jira miyaa?
Sabab cad way tahay, soo maaha? Anaa go'aansaday.
Sax, adiga shaqadaada way kuu wanaagsaneed, si fiican ayay kugu socotay, ee maxaa qaldan?
Taas waa go'aankii ugu dambeeyey, marka waa sidaas.
Okay, haddaa go'aansatay juujub ma jiro, fasaxan tahay. Warqadan kaliya, warqadan ii saxiix.
Halo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa heesaa, waa Zaki mudana. Markaa waxa ku soo wacay waa fahmi kartaa. Horeyna waxaa iga sugaysay jawaab oo ah inaan kula shaqeeyo ama inaan sii joogo meesheeda. Waxaa go'aansaday inaan ila shaqeeyo insha Allah. Ma xumo, ii soo yeeri nambar gabadha soo ma? Okay, 8448964. Okay, aada umahadsan tahay. Waan kuu soo celin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa dhawahay, waa dhawahay, aada umahadsan tahay. Waa aniga Zaki. Xogteeda kusoo gaadhaysaa jeclahay aad iyo aad. Okay, bisha kowda soo maha? Okay, xafiiskaas kumaa doonaa insha Allah. Waqti fiican insha Allah, waa soo dadaalaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Waa dhawaha, mahadsanid.
Xogtaadoo dhammaystiran way soo gaartay, walaalkayga ayaa iisoo gudbiyey. Haddana shaqadaada way kuu bilaabanee. Intaadan shaqada bilaaban waxaa jira shuruudyo la buuxiyo. Shuruudaha waxaa ka mid ah xilliga soo gelidda shaqada oo ah 8 subaxnimo, aynu ku eg tahay gabagabada 4ta galabnimo. Shuruudahaas haddii si la rabi aad ugu soo baxdo, anigana waxaa waajib u ah kambanigan iyo shaqadiisaba inaan kuugu wareejiyo.
Diyaara waa hesha.
Okay, haddaad diyaar u tahay halkan i saxiix. Kale hadduu soo daahitaankaagu bato, mushaarkaada ayay waxyeeleynaysaa.
Okay, wax maka qabo.
Okay, kusoo dhawow.
Mahadsanid.
Ugu dambeyn.
Dambeyn waxaa rajeynaya waan helay, alxamdulilah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaa, fariiso.
Mahadsanid. Waxa dhiba ma jiro. Waxaa la gaaray xilligii lacag bixinta. Waxaa u baahnaa lambar akoonkaada inta igu qorto.
Okay, diyaar waa marwo. Oo marwo.
Mahadsanid.
Soo dhawow. Wah, $250 ah, $250 iyo aniga. Oo hadda waxaa la dhihi rabaa mushaarkaaga waa camalaa. Mushaar soo ku noqon karaa? May, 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 macquul maaha. Nin 500 ku shaqeynaya 200 dan meel masla maraayaan. Gabadha hadalkeeda waxay dhehaysa mar horta mushaarkiina macnaha horumarisaa jira camal. Warniyo waxay isku dardarays ma aqaan. Beriya waxaa tami doonaa irona hadday iisoo hormarisay wax ii haraleeba maalin waa inoo beri. Subax wanaagsan.
Mid la mid ah, soo dhawow, fariiso.
Mahadsanid. Arrin ayaa maskaxda iga qabsatay xalay misdi soo gaaray oo dhankiina ah, kaasoo waxaa ku micineeyo aan garan waayey. Inaa ifahansiisay ayaa rabay. Haaf mushaar maa laga wadaa? Ma fahmin.
Hore soo dhawow. Shaqaalaheena waxaa mushaar ah ma siino, dhammaan kombalida ku siinaa, sidaas ogow.
Micnaheeda miyaa hadda mushaarkeyga inaa qaatay? Aniga intaas maku shaqayn jirin be.
Lacagtaadoo dhammaystiran waad naga haysataa.
Aniga waa fahmi lahay sheekadan.
Adiga waxaad tahay kambanigeyna qofka ugu lacagta badan, halka shaqaalaheena ay ku shaqeeyaan 200 iyo wixii ka yar. Intaasba waxaad ku muteysatay inta uu walaalkayga igu dhahay qofkaas waa qof agteeda ku qaaliya. Ma fahante?
Hadda aniga maaba ugu badan oo 250 qaato.
Aada weyn.
Diina shirkad weyn waaye. Meesha aan kasoo tagay waxaan ka qaadi jiray 500 iyo ka badan. Marka hadda waxaa igala dhici kartaa inaan aniga intaas ku shaqeeyo.
Waa sidaas, haddaad ku shaqaynayso ku shaqeey, haddii kalena waad bixi kartaa.